Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, halkaasoo uu uga qeyb galayo caleemasaarka madaxweynaha wadankaasi Ismaaciil Cumar Geele. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Xasan Haykal.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta u ambabaxay dalka aan dariska nahay ee Jabuuti, halkaasi oo uu kaga qaybgeli doono caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana safarka madaxweyne Gaas uu qaadan doonaa muddo 3 maalmood ah. Markii uu ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ayaa halkaasi waxaa madaxweyne Gaas kusii sagootiyey xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Puntland, maamulka gobolka, kan degmada, saraakiil ka tirsan laamaha amniga ee Puntland. Sidoo kale waxaa safarka madaxweyne Gaas qayb ka ahaa wasiirka amniga dowladda Puntland oo toddobaadkii tegay aynu soo dhaafnay ku dhaawacmay israsaaseyn ka dhacday magaalada Boosaaso, taasi oo dhex martay ciidamo ka wada tirsan maamulka Puntland. Waxaana dhaawaca wasiirka loo qaaday dalka Jabuuti si halkaasi loogu soo daweeyo. Haddaba intii uu madaxweyne Gaas ka ambabixin garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ayaa waxa uu hadal kooban uu u jeediyey saxaafadda, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan u ambaxayaa magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka ee Jabuuti, walaalaha aan nahay, oo ka qayb galayo xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Caleemasaar waxaan ka hadlayaa waxaa weeye guushii doorashadii ka dhacday dalka Jabuuti, dabaaldegiisii ayaanu ka qayb galaynaa.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu sheegay in safarkiisa uu u weheliyo safar shaqo, kaasi oo ku saabsan iskaashi ganacsi oo ay wadaagi doonaan Puntland iyo weliba dowladda Jabuuti.
Waxaana kaloo ii weheliya safar shaqo oo ah la xiriirta xiriirka ganacsi, siyaasadeed, dhaqaale ee ka dhexeeya Puntland iyo Jabuuti, oo runtii aada moodo hadda in wax badan oo xiriirihii uu naga dhexeeya dalkaas. Waxaan rabnaa marka in la horumariyo xiriirka ka dhexeeya labada dal, gaar ahaan dhanka ganacsiga, siyaasadda iyo wada shaqeynta dhanka amniga iyo kaabayaasha dhaqaalaha, oo aanu wadahadallo badan ka yeelan doono madaxda dalka Jabuuti. Intaas ayuu ka kooban yahay socdaalkayagu. Socdaal 2 beri qaadan doona weeye, 3 beri meelahaas haddii u badatay insha Allahu. Kabacdina dalkan dib ugu soo laaban doonaa. Khayri gul baan rajeynayaa Ilaahay inuu roob khayr qabana siiyo, abaarta naga saaro, wadankii oo amniga oo salmiyana aan dib ugu soo laabto hadii Ilaahay. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intii uu madaxweyne Gaas shir saxaafadeedkiisa uu ku guda jiray ayaa waxa ay isku dayeen wariyaasha in madaxweynaha ay su'aale ka weydiiyaan arrimaha dhaqaale ee dalka ka jira iyo weliba dhacdadii ka dhacday magaalada Boosaaso toddobaadkii tegay iyo sidoo kale sixir bararka ka jira qeybo ka mid ah deegaanada Puntland, balse madaxweyne Gaas waa uu ka gaabsaday su'aalahaasi in uu ka jawaabo. Xasan Heykala, telefishinka caalamiga Somali Cable, Boosaaso.